Haa, waa jiilkii mustaqbalka ayna ka sugaynay in diinta, dalka iyo dadkaba ay markaasi wax weyn ay u qabtaan. Laakiin taa beddelkeeda jiilkii inaga dambeeyey waxaa muuqata inay ku socdaan dariiq aada u xun, dariiq markaasi ku tuuraya tahluko, dariiq u horseedaya ummadda oo dhan in akhlaaq xumo ay ku dhacdo. Run ahaantii, baraha bulshada waxaa haystaa muuqaaladan aad arkaysaan. Waxaa ku jira dhalinyaro ama jiilkii inaga dambeeyey aadka u yaryar iyo odayaashii jiilkii inaga weynaa inaga oo markaasi kasoo wada muuqanaya. Weliba waxyaabaha yaabka leh, dhib ma ahaateen haddii iyagoo markaas isbarbar socda ama isgeed socda ay soo muuqdaan, laakiin taa beddelkeeda waxaa la arkayaa odayaashii oo sigaar afka loo gelinayo oo welibana isjooxaarinaya. Taana waa mid markaasi dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo u horseedaysa bulshada jiilkan kasii dambeeya.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Run ahaantii, jiilkeennii innaga xilligeennii, odayaasha inaga waaweyn ama macalimiinteenna ama adeeradeenna ama dadka aadka u waaweyn marnaba meelaha ay fadhiyaan kama ag dhowaan jirin ama kama ag dhaguugi jirin. Taa beddelkeeda waxay noo ahayd ixtiraam odayaashaasi waxyaabaha ay ka sheekaysanayaan inaanan ka ag dhowaanin. Laakiin maanta waxaa muuqata in jiilkii inaga dambeeyey ay u babac dhigeen odayaashii iyaga ka waaweynaa ay ka codsadaan in muuqaalo ay markaasi u sameeyaan. Waa xaaladda hadda taagan, la yaab ma lahan oo maanta adduunka oo dhan dadka waxay ka shaqaynayaan in views la helo, wixii views lagu heli karo markaasi laga shaqeeyo, ha ahaato wax xun ama wax san. Dhab ahaantii, haddii aad dad maqasho ama bulsho aad maqasho, waa akhlaaq. Haddii akhlaaqda ay ka tagaan, dadnimada ayay ka tagayaan oo sida xayawaanaadkao kale ayay markaasi u dhaqmayaan. Maxamed bin Muusa Alkhawaarismi, Khawaarismi waa taqaanaan, waa ninkii muslimka ahaa ama caalimkii muslimka ahaa ee looga dambeeyey arrimaha xisaabaadka, ayaa hadda ka hor waxaa wax laga weydiiyey akhlaaqda dadka bini aadamka, isagoo markaasi tusaale ahaan u bixiyey sida xisaabaadka. Khawaarismi wuxuu yidhi: qofka bini aadamka haddii uu akhlaaq leeyahay, waxaad siisaan lambar 1 ama lambarka koowaad. Haddii markaasi uu qurux uu sii leeyahana, eber ugu dara, waxay noqonaysaa 10. Haddii sidaasi oo kalena uu maal uu leeyahay qofkaasina, waxaad ugu sii dartaan eber kale, wuxuu qofkaasi kusoo baxaya ama uu leeyahay 100. Haddii qofkaasi nasabadiisa ay fiican tahayna, eber kale ugu sii dara, wuxuu qofkaasi noqonayaa 1000. Laakiin haddii lambarka koowaad uu tago, ayuu yidhi, waxaa soo haraya eber eber. Haddaba sidaad la socotaan, lambarka koowaad wuxuu ahaa akhlaaq. Haddii akhlaaqda ay tagtana, waxaa isku soo haraya eber eber eber, oo ah yacni xisaabaad aan waxba ka jirin ama asal madoorshe oo ah eber eber. Sidaas darteed, jiilka maanta inaga dambeeya waxaan ku wacyigelin lahaa waxyaabaha qaarkood. Waan fahmi karaa run ahaantii in xaaladda ay noqotay in muuqaalo iyo views la raadiyo oo qof walba wixii markaas uu dad uu kusoo jiidan karo uu sameeyo. Laakiin dhab ahaantii, maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay, bulshadeenna waxaan dareemayaa in ay hoos usii hoobanayso dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, sharaf ahaan, dal difaacid ahaan, wax walba inaan sii hoobanayno, maadaama akhlaaqdii iyo sharaftii bulshada Soomaaliyeed lagu yaqiinay ay kasii tegayaan. Maalin dhexda waxaynu u jeednay muuqaalkan aad arkaysaan. Muuqaalkan aad arkaysaa waa dhalinyaro gawaari xoog u socda intay dhagaxaan u qaataan istaajinaya, kursi hortiisa dhiganaya, ama sidaasi oo kale bistoolad la soo baxaya, iyagoo markaasi awood isbidaya. Run ahaantii, jiilka inaga dambeeya waxay kusii socdaan hoog iyo jaxiimo iyo jahanamo ayay kusii socdaan, oo dadnimadii ayay kasii tagayaan, akhlaaqdii ayay kasii tegayaan. Waalidkoodiina mararka qaarkood waxaad is leedahay, maxaa ku dhacay ilmahoodii oo waxaan foolxumada guryahoodii hortooda ku sameynaya? Maxaa waalidkii ku dhacay? Iyagiina ma waxay dib ugu laabteen xilligii jaahilnimada? Run ahaantii, jiilka maanta inaga dambeeya waxyaabaha qaarkood ay samaynayaan waa arrin aad iyo aad looga argagaxo. Waxaad maalmihii ugu dambeysay aad arkayseen dhalinyaro markaasi gawaari socota kursi hortiisa dhiganaya, welibana qori la soo baxaya. Waxaad arkayseen dhalinyaro markaasi kursi haddana dhiganaya, toorey la soo baxaya ama dhagaxaan la soo baxaya. Taana waxay keenaysaa yacni dhaqan xumadii midii ugu xumeyd ee bulsho yacni muslimiin ah ay galaan.
Dhanka kale, yacni waxaa wax lala yaabo ah in odayaal aada u da'weyn dhalinyaro aada ugu yaryar in sigaar afka ay u geliyaan, iyagana ay markaasi isjooxaariyaan, iyagoo markaasi kaamirada islow looga dhigayo. Waa dhaqan xumo ama yacni wax inoo horseedaysa in bulshadeenna ay sii baaba'do, maadaama jiilkeenna maanta bulshadeenna ay ku badan yihiin jiilka aadka u da'da yar ee da'dooda ay u dhexayso 15-ka ilaa iyo 20-ka. Haddaba waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa jiilka inaga dambeeya. Jiilka inaga dambeeya, waan la socdaa adduunka oo dhan inay noqotay kaamirad. Qof walba oo wixii uu markaas uu isleeyahay views ayaad ku helaysaa samee. Laakiin run ahaantii waxaan idinkaaga digayaa waxyaabaha dhaqan xumada ah ee bulshadeena dhibaato u keenaysa xagga amniga, xagga diinta, xagga sharafta, inaad markaasi ka waantoodaan. Laakiin ogaada inaad tihiin muraayadii dalka laga fiirsanayay. Haddii maanta idinka aan idin aragno idinkoo markaasi dhaqan xumo bulshadii yacni u horseedaya, oo qof walba wixii markaas uu isleeyahay views ku hel yacni uu soo bandhigayo, ogaada in dalkii yacni halkii laga daawanaya inaad tihiin, dalka ay markaas u sahlanaan doonto in markaasi cadow uu qabsado, in dalka dhaqankiisii yani dadka dhaqankooda ay burburto, sidaasi oo kale sharaftii Soomaaliyeed halkaasi ay ku burburayso. Dhalinyaro, wax walba oo maanta adduunka ka jiro waad la socotaan, laakiin ummadeenna ah ugu horseedina in dhaqan xumo nuucaani oo kale ah aad markaasi ummadda usoo bandhigtaan, idinkoo markaasi ku raadinaya lacag aad iyo aad u yar, oo ha noqoninana in aad markaasi sharaftiini iyo diintiini aad ku iibsataan lacag aad iyo aad u yar oo laga helo TikToka ama Facebooka. Marka dhalinyaro, waxaad tihiin jiilkii maanta dalkan ku hogaamin lahaa akhlaaq, wadaniyad, amni, kala dambeyn. Waan ka xumahay, weli waxaynu arkaynaa in xitaa kuweynii waayeelada ahaa, 50 jirada, 60 jirada, idinkoo jiilkii wadanka ku hogaamin lahaa, in waayeeladii qaarkood aad soo kaxayseen, dariiqyada aad soo istaajiseen, iyagoo weliba waxyaabo aanan aad iyo aad u wanaagsanayn inaad aragtaan ay ahayd ay samaynayaan. Wayna ka xunnahay haddii aynu nahay jiilkii idinka horeeyey. Qaar badan oo inaga mid ah ayaa baraha bulshada fadhiya oo dhaqan xumo oo dhan idin baraya, qabyaalad idin baraya, alle kacabsi aan idin barayn, idinka fogeynaya dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada idinka fogeynaya, oo wixii yacni horey yani dhibaato inoo soo gaarsiiyey dib u soo faagaya. Dhalinyaro, idinka maskaxdiina isticmaala oo rabbigiina u laabta, oo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalida lagu yaqiinay, ixtiraamkii yacni dhalinyarada jiilkii idinka horeeyey waayeelada ay u hayeen sameeya. Wax dhibaato ma lahan haddii dhalinyaro idinka oo keliya ah oo aad samaynaysaan ama aad iska ciyaaraysaan jaas iyo wax la mid ah, waa iska nolol caadi ah. Laakiin haddii kuwii waayeelada ahaa intaad soo kaxaysaan, dariiqyada soo istaajisaan, wixii idinka aad samaynayseen oo dhalinyaro ah oo aad tidhaahdaan nala sameeya, idinkoo views ku raadinaya, taa waxay keenaysaa in akhlaaqdeennii ay burburto, dadnimadeennii ay tagto, amnigii dalka uu faraha uu ka baxo, yacni wax walba oo foolxumo ah oo horay dalka ugu dhacay mid kasii foolxun in dalka uu kusii dhaco. Sidaas darteed dhalinyaro, yacni dib isugu laabta, intii yacni karaankiina ah dib isugu laabta. Waa jiilka maanta jooga ayaan la hadlaynaa. Jiilka maanta jooga dib ha isugu laabtaan oo ha noqdaan kuwa markaasi dalka amnigiisii iyo dadnimadiisii iyo akhlaaqdiisii yacni ka taliya. Sidaasi oo kale waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda ama caruurtooda in iyagana ay markaasi la socdaan waxyaabaha ay samaynayaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.